Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiirasho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay lagu dilay dagaal ka dhacay degmada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo. Warka telefishinka Hiirasho ayaad ku daawan doontaan. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la kulmay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen? Warka telefishinka Hiirasho ayaad ku daawan doontaan. Wadamada Kanada, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa aqoonsaday in dowlad ay noqoto Falastiin. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka telefishinka Hiirasho. Hagaaga. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay lagu dilay degmada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo, waxaana dilkaas ka dambeeyey ciidamo la sheegay inay ilaalo u haayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga maamulka Jubbaland oo ku sugnaa degmada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo. Dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada ka tirsanaa dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwaan ilaalada u ahaa wasiirkan ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay sababtay in mid ka mid ah askarta ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku geeriyoodo dagaalkii ka dhacay degmada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo. Weli wararka ka imaanaya degmada Garbaxaari ayaa sheegay in xiise dagaalo oo u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwaan markaa ilaalada u ahaa wasiirkan ay ka taagan tahay degmada Garbaxaari, xilli aan la xalin khilaafkan iyo sidoo kale dagaalkii ka dhacay xalay Garbaxaari. Muuqaalkan ila daawo. Muuqaaladan ayaa muujinaya xilligii uu dhacay dagaalka oo dadkii qaar ku sugnaa magaalada ay kala carareen, waxaana tani ay muujinaysaa in dagaalkaas uu ahaa dagaal xooggan oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mid ka mid ah wasiirada maamulka Jubbaland oo saacadihii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Garbaxaari. Wasiirkan ayaa lagu sheegay inuu yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga maamulka Jubbaland oo la sheegay in howlo shaqo u joogay degmada Garbaxaari iyo xarunta gobolka Gedo. Arrimahan ayaa kusoo beegmiyay xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in maamul cusub oo la magac baxay Jubbaland laga dhiso magaalada Garbaxaari iyo xarunta gobolka Gedo. Xasaradan oo u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareertay kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya awood militari ay kula wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxay warar kusoo kordhay xaaladda gobolka Gedo ayaad la socon doontaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale in guud ahaan laga wada shaqeeyo dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish iyo sidoo kale Shabaab oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland dagaal adag ay kula jiraan. Kulankan oo saacado qaatay iyo ugu dambeyn waxaa laga soo saaray in safiirka iyo sidoo kale Deni ay isku raacaan in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Weli warka telefishinka Hiirasho ayaa daawanaysaan dhankaas iyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha nisa dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in amar degdega uu ku bixiyey in lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo ciidamada ka tirsan maamulka Jubbaland oo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay u soo dhawaadeen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana taliyaha uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadaan tallaabo degdega ka dhan ah ciidamada maamulka Jubbaland oo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay heleen hub iyo sidoo kale gaadiid. Taliyaha ayaa amarkan siiyey dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan xerada UK, waxaana xilligan ay amar u qabaan in dhammaan ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee la sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo tallaabo adag laga qaado. Taliyahan waxa uu sheegay inaan la ogolaan doonin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland xilliga ay khatar ay ku yihiin amniga iyo xasiloonida ka jirta gobolka Gedo. Waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha nise dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid iyo sidoo kale kuwa militariga. Taliyaha nise Cabdirashiid Janan oo ku sugan xerada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in maalmaha soo socda guud ahaan lasoo abdirayo ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo la sheegay in dhibaatooyin iyo xaalad abuur ay ka wadaan deegaanka, xilli la sheegay in qaar ka mid ah beelaha degadeganada Jubbaland ay hub iyo sidoo kale gaadiid ay ugu deeqeen. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli taliyaha dhise ee dowlad goboleedka Jubbaland la sheegay in guud ahaan uu doonayo in dagaalkan lasoo afjiro oo markaa gacanta lagu soo dhigo ciidamadan ka tirsan maamulka Jubbaland oo la sheegay in laga yaabo in weerar ay ku soo qaadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxay warar kusoo kordho ayaad la socon doontaa. Xildhibaan iyo sidoo kale wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa shalay Waxaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir ay kula hadleen qaar ka mid ah shacabkii ka cabanayay in barakicinta iyo dhibaatooyinka kala kulmayaan dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inaan la ogolaan doonin in markaasi dowladda ay barakiciso dadka shacabka ah, dowladda Soomaaliyana ay ka go-an tahay sida ay sheegeen inay garab istaagto dadka shacabka ah. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay oo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan dooneynin in dadka shacabka la dhibaateeyo, gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in dadkan loo sharciyeeyo dhulka. Ugu dambeyn, dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo Canada ayaa aqoonsaday dowladda Falastiin, waxaana tani ay kusoo beegmaysa xilli la sheegay inay tan ay tahay guul weyn oo ay gaartay dowladda Falastiin. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Abbaas ayaa hambalyo u diray dhammaan waddamadan sheegay inay aqoonsadeen dowlad Falastiin oo rasmi ah. Guud ahaan wararka aad ka daawanaysaan telefishinka Hirshalkan ayaan kusoo ameeraya intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sida iyo nabadgelyo.